Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul ballaaran. Dhulkaas dadna tiro ahaana dadka ugu tiro badanaa tihiin reer South West, dhulna dhulka ugu weyna haystiin. Barwaaqadana dhulkan Ilaahay uu idinku manaystay waa dhul barwaaqo ah. Haddii dhulkan keliya aad aamintaan, aadan meel kale u tahriibin, meel kale qaxooti aadan u naqan, iyada aad ka shaqaysatid, dadkaaga iyo dalkaaga horumar ballaaran gaarsiin karta. That is my message.
Xarunta Abuurka Dalagyada Beeraha ee SISAD waa shirkad soo saarta abuurka noocyadiisa kala duwan sida galleyda, masagada, digirta iyo sisinta, iyo qaar kaloo ka mid ah dalagyada beeraha. Agaasimaha shirkadda SISAD ee magaalada Baydhabo, Dr. Khalid, ayaa sheegay in shirkadda SISAD ay soo kordhiyeen qalab lagu baaro dalagyada beeraha sida shaybaar loogu talagalay in lagu ogaado cudurrada ku dhaca dhanka abuurka lagu beero beeraha. Dr. Khalid oo ah agaasimaha shirkadda SISAD oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkadda SISAD ay dabooshay baahida ay bulshada u qabeen inay helaan abuur tayo leh.
Waxaa run ahaantii muddo 2 sano ah ayay xaruntan furan tahay. Serviceka ama howlaha inta badan aan qaban waxa waaye, maadaama shirkadda shirkad ballaaran ay tahay, qaybo badan ay ka kooban tahay, waxay soo saartaa abuurka kala duwan sida masagada, galeyda, digirta, samaamada, looska, gabaldayaha iyo khudaarta, taasoo ah abuur tayeysan isla markaasna la sharciyeeyey oo ah processkii nidaamkii dowliga ahaana marti ama wasaaraddii beeraha stateka iyo wasaaraddii beeraha ee federaalka. Waxaana approvalkeeda ama shahaadadeeda bixiya hay'adda SARIS. Maadaama dowladda ay hadda la timid barnaamij control oo dhammaystiran si tayada abuurka uu ahaado mid aada ugu heersareysa, isla mar ahaantaana cimiladan la qabsan kara. Taas waa qodob serviceka annaga aan bixinay ka mid ka tahay. Abuuradaasna inta badan waxaan ka iibinaa beeraleyda, iskaashitooyinka iyo hay'adaha inta badan. Labo, waxyaabaha serviceka aan bixina waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo agriculture mechanization. Saad aragteen, halkan waxaa inoo yaalo qalabkii beeraha oo dhammaystiran. Dadka markii laga hadlaayo, waxa ugu horeeyo waa dhul, waxa soo xigana waa biyo, waxa kale waa wax kale oo bini aadanka samaynayo. Biyahana, dhulkana waa dhulkan ballaaran ee reer South West ay leeyihiin. Labo, biyahana waa biyaha inta badan ama roob ama ceelal inta badan waxa laga helo ama waraha oo markaas bini aadanka un diyaarinayo. Waxa saddexaad waxa waaye agriculture mechanization oo ah qalabkii beeraha lagu falan lahaa oo casri ah. Qalabkiina waad aragteen. Afar waxa waaye abuurkii oo tayaysnaan ah. Shan, saad kusoo aragteen baqaarka iyo warshada gudaheeda, waxyaabihii nafaqada beeraha la siinayay iyo sumankii cudurrada loogu hortagayay ee serviceka aan qabanay ka mid ka tahay. Waxyaabaha aan horay dalka u oolin, xataa Soomaaliya guud ahaan aysan oolin, waxaa ka mid ah aan kusoo kordhinay South West, khaasatan magaaladan Baydhabo, shaybaar loogu talagalay baarista dhirta cudurrada ku dhaco, maadaama dadkeena reer South West ee aad dhibaato badan ay kala kulmaan xagga cudurrada ku dhaca beeraha. Waxaan keenay shaybaaro loogu talagalay baarista dhirtaas, ama ha ahaato khudaarta, ama ha ahaato koosto, ansalaato, yaanyo iyo wixii lamid ah, ama ha ahaato babaayga iyo zaytuunka oo halkan ka baxo iyo ha ahaato, ama ha ahaato galeyda iyo masagada iyo digiraha iyo halkan ka baxa, looska iyo cudurrada ku dhaco caleentooda ku dhacda, sababta keenay, waxa keenay, hadduu nafaqadare yahay, hadduu cudur yahay, hadduu environmentiga sababay, wixii dhan inaan anaga aan baarno, baaristaas kadibna tala bixin aan ka siino si loo badbaadiyo qofkan juhdiga badan, tacabka badan geliya beerta, isla mar ahaantana dhaqaalo iyo xoog iyo maskaxba iskugu daray si wixiisa loo badbaadiyo.
Shirkadda SISAD ayaa ka kooban dhowr qayb, waxaana ka mid ah sida qaybta warshadda oo laga helo dhammaan qalabkii loogu talagalay sifeynta dalagyada Lagu beero beeraha, waxaana sidoo kale yaala dhowr makiinad oo lagu tacbo beeraha. Dr. Khalid oo hadalkiisa wata ayaa sheegay inay qabtaan mar walba tababaro la xiriira dhanka wax soo saarka tacabka beeraha si ay bulshada u fahmaan faa'iidada ay leedahay in la beerto beeraha. Ugu dambeyn, agaasimaha SISAD ayaa sheegay in wax soo saarka shirkadda kaliya aysan ku koobnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan beeraley badan oo ku xiran shirkadda, kuwaasoo ku nool qaar ka mid ah gobollada, waxayna qaataan abuurka noocyadiisa kala duwan ee soo saarta shirkadda SISAD.
3468 qofooda hadda ku xiran, maxaa la dhahaa, shirkadda ku xiran oo ah qaybtan oo South West ah, especially Baydhabo iyo agaarkeeda. Waxaa jiro beerley Afgooye oo 625 ah iyo dhinacaas Awdheegley iyo ilaa iyo eridaas kore ilaa iyo 1500 ah, oo haddaba aan geynay 1500 qofood oo beeraley ah oo abuur aan. Waxaa jiray 2000 oo qofood oo abuur aan siinay. Abuurkaasi aan ugu talagalnay, maxaa la dhahaa, inay beertaan, oo abuurkan wuxuu ahaa masago, galey iyo digir. Waxaana siinay sanadkii hore 2020kii. Markaan siinay abuurkii, dadkii waa la xiriirayna. Waxaa jiro hab anaga aan kula macaamilno oo dadka aan kula xiriirno oo ah message aan u dirno oo barnaamij la dhahayo Mtacab. Appkaas anagaa isticmaalnay, companyga isticmaala. 2500 oo anaga aan xiriir kala lahayn markii hore, oo markii dambe 3468 noqonayaan, waxaan gelinay systemkeeni. Systemkii markii la geliyey, dhinac kasto hadduu roobka yar yahayna waa sheegnaa, hadduu roob badan kusoo aadayana waa u sheegnaa, haddii cuduro jirana waa u sheegnaa. Kadalaankan ama locustiga ee areada uu soo maraayo wixii waa wargelinay. Markii arrintii aan wargelinay, qaarkood waa taqaanaa Soomaalida, qaarka xabaday ku tuuraan, qaarkood waxay sameeyaan geedihii la garaacayay, qaar basiye dhaqan traditional u sameynaa. Anaga baarisaan sameynay. Baaristii markaan sameynay kadib, waxaa inoo soo baxday laba arrimood. Kadalaankii sidii loola dagaalami lahaa, maadaama dhinacaas iyo Puntland FAO iyo wasaaradaha beeraha waxay xagga geeyeen qalab tiro badan oo ah diyaarado iyo baabuuro cabdibiliyaal ay kula dagaalamaan locustiga ama anyaxa, laakiin inta fursadaas maysan helin. Si marka dadkeena anaga mas-uuliyad gaara naga saaran ase, maadaama deegaanka aan u dhalanay, waxaan sameynay ilaa iyo 400 oo qofood oo beeraleydii anaga nagu xirnayd oo tuulooyinka jireena waxaan u qaybinay dharkay ku xiranayeen, geedkii wax lagu buufinayay, haamankii iyo sumankii. Sunta waxaa bixisay wasaaradda beeraha ee stateka. Anaga waxaan bixinay facilitieskii, maxaa la dhahaa, haamankana waxaan ka keennay hay-addan Geel ee USAID. Marka saddex dhinac ayaan kasoo galnay, nin walbo qaybtiisu bixiyey si wadajira si dadkaasi wax loola qaban lahaa. Sidii ayaan sameynay.
Khalid Cabdi Ibraahim, muqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.